Ninkan waa 54 jir, anigoo 20 jir ah iga yaabiyey. Yacni sheekadiisa ka soo qaadanaya. Adiga inaad dhegaysatay iyo in kale ma sheegi karo, laakiin ninkan waxa uu sameeyey, wallaahi oo bilaahi tala, haddii ay runtahay xukunkiisu waa dil toogasho ah. Dad baa dhihi doona ninkan waa dadka laga tira badanya oo kasoo jeeda. Haddii cadaalad darar lagu sameeya ninkan, Soomaali oo dhan way aragtaa. Markaan oo kalea qabiil ma laha. Baasha markay diinta ee soo gasho qabiil ma laha. Qabiilku iyo qabyaaladana ha idiin kala socnaato. Ninkan horta sheekadiisa inaa idinkaaga hordhac maro. Ninkan waa 54 jir, xaas la qabo, garoob iyo gabar intaba ma dhaafin. Isagoo weliba afkiisa ka qarinaya waxa uu leeyahay: mar teleefoonkeeda lacag ugu shubay, mar hoteela aadnay, mar ninkeedu ka tegay, gugusha firaashana laiga soo kor qabtay. Hal gabar maaha, laba maaha, saddex maaha, afarna maaha, waa gabdho badan. Yacni muxuu kusoo jiitay? Adigo is weydiinaysaa. Waxa uu kusoo jiitay sixiraa idinka bixinayaa, jiniyaa idinka bixinaya, idinka saarayaa. Jini, sixir iyo balaayada waa iska jiraan dunidana, dhibaato kama dhammaato, Ilaahay ha naga hayo. Laakiin ninkan suuqoo ka dhigtabe ya meesha suuq caadi oo ka dhigtay. Nin odayga waxaa leeyahay, nin 54 jira tee, baasha waa ka duquuday, dabsaar iyo balaayadana waa ka duquuday, masaajidka gal, cibaadeyso. Xilligan iyo dabsaar Soomaali wixii horumar ku gaari lahada waxaas waay. Wax lee laga hadla, wax xun lee laga hadla, wax xun lee la sameyna. Gabar yaroo 2 jir la kubsana, dhiig muslinaa la daadina. Waa sababta heer loo gaari lahay. Xalaasha haddii lagu dadaalo, Allah subxaana watacaalana lagu xirnaado, wallah horumara gaaraysa. Marka waxaan idin dhihi lahaa dhammaantiinaba, mar haddii diinta ay soo gashay, qabiil ma lahan, qabyaaladna malaha, labadaba horu socda. Soomaali Maxamed.